Magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa si weyn waxaa maanta looga ogay munaasabada ciidda, siduu warkan halkaasi nooga soo diray ama noogu faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Cumar Bafo.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
الله أكبر، الله أكبر.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Barxaddan weyn ayaa in ka badan 1000 qof halkan isugu timid oo Soomaaliya u badan yihiin, si maanta oo Isniina salaadda ciidda ay uga ogaan. Inkastoo shalay muslimiin badan caalamka iyo Austraaliyaba ay ciideen, haddana dadka ugu badan.
Mahaduna Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdulilaah. Ilaahay bishii Ramadaan noo dhammeeyey. Ilahay horta waxaan ka baryaa inuu bisha Ramadaan camalkii wanaagsanaan sameynay naga aqbalo. Ilaahay waxaan kaloo ka baryahay maalmaha farxadda leh culayska walaalaheen muslimiinta ah meel kastoo joogaan saaran ka qaado, gaar ahaan walaalaheen Falastiin. Ilaahay cadowgooda ha jabi, Ilaaha ka qaado culayska, Ilaahay dhaawacooda ha u boogadhayo, intay dhimatana shahaadada Allah u aqbalo. Intaa kadib, maanta farxad bay noo tahay weyn. Farxaddan weyn baa lagu ciiday. Dad fara badan baa isuga soo qaybgalay oo yimid oo dhowr kun ku qiyaastii ah. Waana barxadan ciid walba ku ciidno. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Meel kastoo Soomaali joogtana waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ee muslimiinta halkan ku nool maanta Isniina ayay ciideen. Qaar ka mid a dadkii halkan salaadda ciidda aan kula dukaday ayaan mikrofoonka la dhex maray, waxaana yidhaahdeen:
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, guud ahaan ummadda Islaamka, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu naga aqbalo cibaadadeennii muddada bisha ahayd iyo kuwii horeba. Waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Ilaahay inuu muwaafaqo iyo midnimo Ilaahay siiyo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa ku gaaraan nabadgelyo iyo caafimaad meelay joogaanba. Waxaan rabaa si gaara inaan ciiddan uga faa'iidaysto uguna duceeyo, ciid mubaaragna ku idhaahdo ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya Khawaariijta meelay joogaanba, hadday joogaan Calmiskaad iyo hadday joogaan Shabeellada Dhexe, meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaanba, ciidamada Soomaaliyeed ee difaacaya ayaan leeyahay ciid mubaarak. Meelaad joogtaanba caafimaadku ciida.
Farxadaydu waxa weeye 100%. Waxaan leeyahay kul ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan gaar ahaan salaamayaa all Soomaalidoo dhan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa reer Melbourne. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ciidnay, alxamdulilah. Ciid mubaarak qof walbaba leeyahay. Waxaan halkan ka salaamaya, ani magacayga waxaa waaye Sahre Cabdi Aadan oo ku nool Australia, gaar ahaan Melbourne, Victoria. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, Xaliime Maxamed Xirsi. Hooyo, I miss you.
كل عام وأنتم بخير. Maanta waxaan joognaa waddanka Australia, magaalada Melbourne. Ilaahay nabad baan ku ciidnay, alxamdu lilaah. Ilaahay dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo familkayga kulli waa salaamaya. كل عام وأنتم بخير.
Muslimiinta dhammaan waa salaamayaa. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, Faadimo Cayn Tacadow. Ciid mubaarak hooyo, كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda.
I bear witness.
I bear witness.
There is no God except Allah.
There is no God except Allah.
And I bear witness.
And I bear witness that Prophet Muhammad
that Prophet Muhammad is the final messenger of Allah.
is the final messenger Of Allah.
Allahu akbar, takbiir.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maantoo Isniina waxaannu tukannay salaaddii ciidda, waana faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo noogu dhammeeyey si nabada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciiddan ciiddeeda kale barwaaqo iyo barwaare nagu gaarsiiyo.
Maanta waxaan ku ciidaysanay magaalada Melbourne. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mataqaanaa ummaddan isu keenay. Abtigayna waxaan leeyahay Baafow, community-ga shaqo badan buu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala howsha haysid yaa. Ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Saaxiib Baafana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda Islaamka iyo muslimiinta waxaan u rajaynaynaa ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale Allah noo gaarsiiyo Barwaaqo iyo bashbash, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak ummadda islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, caafimaad ku ciida.
Aad iyo aad baan maaragtay Ciidulfidriga ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ama ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala camalka haynaga aqbalo aynu soo samaynay. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Khayr baan ku ciidnay. Mujtamac badan oo muslimiina meeshan isugu yimid. Ilaahay mahaddii weeye, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxa mujtamaca intaa la eg oo muslimiinoo maanta isugu yimid. Waxaan xasuustaa wakhti 30 sano ka horraysay maran baak halkana ku tukanaynay, malaha saddex saf iyo afar saf waxaan ahayn ma garanayo. Waa dadaal rag bay ku timid, waa la dadaalay. Waxay ka soo bilaatay meel yaroo la ijaaro iyay ka soo bilaabatay iyo in yaroo meel isugu timaadda. Maantana waad arkayseen mujtamaca intaasuu la egyahay. Ilaahay ha inagu badbaadiyo.
Waxaan ummadda islaamka ah ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda ah ee ciidulfidriga ah meel kastay joogaan. Annaga waxaan ku ciidnay gobolka Victoria, khaasatan Melbourne ayaan ku ciidnay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, kulli cam wa anta bilkhayr. Maasha Allah, maanta waxaa iskugu timid bulshada Melbourne oo dhan. Farxad bay noo tahay, hambalyay noo tahay. Bishii ducaysneed oo karaamaysneed oo 30-ka maalmood Ramadaan way dhammaatay. Waxaan leenahay hala ciido, farxad ha lagu ciido.
Ciid mubaarak. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel kastoo ay ku ciidayso. Waxaan leeyahay dalkeenna ha loo duceeyo, dadkeenna ha loo duceeyo. Innaguna farxaddaan ku wada ciidayno iyo marxabaynta Soomaaliyeed meel kastoo aan joognaan walaalnimadeenna aynu muujinno.
Waxaan aad u salaamayaa halkan hooyaday iyo aabbahay oo ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cawdaq. Halkaan aan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka salaamayaa halkaan dadka faamilkayga ah, walaalahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Waxaa si gaar ah iyo si weyn buu u salaamayaa halkaana oga dirayaa hambalyada ciidda hooyaday macaan iyo xaaskayga iyo carruurteeda. Ciid wanaagsan.
Magaca Manha waaye. Ciid mubaarak. Aniga waa Xanaan. Ciid mubaarak. Aniga waa Ma'iida. Ciid mubaarak. Aniga waa Xaliimo. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan salaamaya. Ciid mubaarak.
My name is Yasin. Happy Eid Mubarak.
Ciid Mubarak.
My name is Mahmoud. Eid Mubarak.
Magacayga Yaasir waaye. Ciid mubaarak.
Hi, my name is Sagal. Ciid Mubarak. Magacayga waa Ikhlaas. Ciid Mubarak. Magacayga waa Yusra. Ciid Mubarak. Hi, my name is Yahya and Eid Mubarak.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa laga ciiday maalinta koobaad ee Ciidul Fidriga, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaana.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maalinteeda koowaad, kadib markii dadku ay 30 maalin soomeen. Dhammaan masaajidda ku yaalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa saaki laga oogay salaada ciidda. Markii salaada la tukaday ayaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii maanta ciiday, waxaana ay direen hambalyada Ciidulfidriga.
Magacayga waa Maxaa Albootaan, waxaan gudoomiyaha ururka Bulshobile. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo farxadda maalinka ciidda. Ilaaha naga aqbalo acmaashii Ramadaanka. Waxaan rabaa inaan halkan aan farxadda ciidda inaan la wadaago waalidkii, hooyaday macaan iyo aabe iyo familka iyo asxaabta kale iyo dhammaan qaraabada. Si gaara waxaan rabaa inaan farxadda aan ula wadaago dad tiimka tiim waaga aan nahay ururka iyo Bulshobile, inaan dhaho ciidan ciideeda kale nabad iyo baraare iyo barwaaqo Alla nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa fariin guud dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u diro, midaas oo ah aan u istaagno dalkeena, inaan wax u qabanayo dadkeena.
Maanta waxaan joognaa Ciidulfitri. Waxaan ku ciidaynaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay noo kaamil yeelay bishii soon oo aan 30 beri ka soo soonnay, maantana aan joogno kowda Ciidulfitriga. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynaynaa, ummadda islaamka.
Khaasatan reer Dhuusamareebeed, reer Galmudug guud ahaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay bishaan bisheeda khayr iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Muxidiin Xaashi Axmed, ka mid ah dhalinyarta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan maantay aan isugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidul Fitri. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nagu soo dhameeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sidoo kale maantay farxad ayay noo tahay inaanu u dabaaldegayno maalintan barakaysan, Ciidulfitri. Waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, aan ugu hambalyeynaynaa maalintan farxadda iyo reynreynta leh. Sidoo kale waxaan mahadda koowaad siinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee na makaniyey maalmihii khayrka badnaan ee nabad iyo baraaraan nagu soo dhameeyey. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale saaxiibaday iyo ehelkayga iyo dhammaan qaraabadana waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxay noo tahay annaka haddaanu nahay dadka Galmudug ama gobollada dhexe maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, walow dunida meelo ka mid a shalay laga ciiday, laakiin annaku waxaanu ku ciidnay aragti, waxa waaye ku afur aragtina ku soon. Marka aragti ayaanu maanta waxa waaye aanu ku ciidaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Ummadda muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta maalintii koowaad oo Ciidul Fidri oo aan ku tukanayno masaajidka weyn oo jaamaca oo Raqayda. Marka maanta oo kale waa yowmulfarax. Ilaahay acmaashii aan soo samayno oo soonqaadka Ilaahay ha naga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda muslimiinta farxaddooda dhammaantood waan salaamaynaa, waanu isku hambalyeynaynaa. Ciidan ciid aad iyo aad u barakaysan weeye. Ciidihii horeeto waa maarata waa ka xamaasad badan tahay, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa farxadda iidda, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa. Gabi ahaan waan salaamayaa, si jamcaan u salaamayaa, si gaargaaraan u salaamayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa ciiddan ciiddeeda kale si nabada in ay ku gaaraan iyo waddankoo nabada, barwaaqaya, bashbash, saas ayaan ugu ducaynayaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waa maalintii ciidda ugu horreysay, Ciidatulfitri, magaalada Dhuusamareeb. Maanta waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed. Hambalyaan leeyahay, waa maalinta ciidda ugu horreysay ee Ciidatulfitri. Dhammaanna waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay nabad iyo xasiloona ha dhex dhigo dhammaantood, meel kasta dagaalo qabiilo iyo kuwo kaloo dhibaatooyinka argagixisada waxaasa ka jira dhammaanta Soomaaliya ka dulqaado.
Inta badan magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaan shalay laga ciidin, iyadoo maanta ay ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusmareeb.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal oo ka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Isbitaalka Xamar ayaa ku guuleystay qalin lagu sameeyey wiil yar oo muddo xanuunsanayay. Haddaba waxaa warkaana nooga soo diray magaalada Muqdisho noona faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Ile.
Dhakhtarka xaniyaha iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar ayaa ku guulaystay qalliin loo sameeyey wiil yar oo muddo la xanuunsanayay biyo xaniyaha kaga jiray. Isbitaalka Xamar ayaa horey ugu guulaystay qalliimada noocan oo kale ah loona sameeyey dad waaweyn iyo carruurba, waxaana looga maarmay safar, qarash iyo wakhti badan uu ku bixi jiray oo loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaana ku bogaadiyey dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Xamar hawshan baaxadda leh ee bulshada ay u hayaan. Hooyada dhashay wiilkan yar ee qalliinka xaniyaha ah lagu sameeyey ee biyaha laga miiray ayaa ka hadashay hawsha baaxadda leh ee loo qabtay, iyadoo tilmaamtay in wiilkeedu uu muddo la dhibanaa xanuunkan.
Asalaamu calaykum. Wiilkan yar iga xanuunsanaay, xaniyaha ka bararaaya. Adii muddo 5 sanahan ka cabaay bararkaas. Isbitaalka Xamaran keenay, xaniyihiisa biyaha ku jiray, biyihii waa laga saaray, isbitaalka Xamaraa lagu qalay. Alxamdulilah, shukri, qaliinka waa ku guuleystay. Xidid caloosha biyaha kasoo wadaa meeshaas laga xiray caloosha ah. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku guuleysan qaliinkii. Cudurku yoo soo faafina inta xaniya barar ka cabaydo dhan waxaan ku dhiirigelinaa inay isbitaalkaas soo aadaan. Marka waxaa layidhi xaniinta cariirigaasi ku hayaana macnaha qaliinka loogu sameynaa oo xaniinta dhibaato soo gaarsiinaya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha maanta sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, iyadoona magaaladaasi iskugu soo baxeen dad aada u fara badan. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray noona faahfaahinaya wariyaheena Mubaarak Maxamuud.
Cadaado maantay kumanaan kunoo qof ayaa iskugu soo baxay, kuwaasi oo u dabaaldegaya maalinka ciidda. Inkastoo shalay dadka qaar Cadaado ay ku ciideen, haddana maantay ayaa u muuqatay in dad badan ay tahay maalintooda koowaad, iyagoona iskugu hambalyeenaya maalinkooda koowaad ee Ciidul Fitriga. Dadweynaha kala duwan ee Cadaado maanta isugu soo baxay ayaa dhammaantooda waxay muujinayeen farxadda maalinkan ciidda ah. Qaarkood oo la hadla TV-ga caalamiga Universal ayaa waxay hambalyo u direen muslimiinta daafaha caalamka ku nool.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay maanta ciid wanaagsan. Runtii damaashaadka iyo farxadda ciidda ayaa maanta noo socda, maalinteennii koowaad oo Ciidulfitriga. Runtii si caafimaadlaan salaaddii u soo tukannay, masaajidka weyne Masjidul Jaamac loo yaqaanaan ku soo tukannay. Runtii waxaan aad u dareemaynaa maantay rayraynta iyo farxadda ciidda.
Bismillaah, anoo ah Farxiin Nur Maxamed, Cadaadaan ku iidaynaa, waa faraxsannahay. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u diraynaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay marka koobaad, marka labaadna waxaana farxadda iyo reerreynta la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogaan. Maanta waxay noo tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Ilaahay wuxuu nagu soo dhameeyey nabad, salaaddii nabadaan kusoo tukannay, magaalada Cadaadaan dhex damaashaadaynaa. Waxaan leenahay muslimiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leenahay farxad iyo reerreyn ku ciida.
Thank you so much. My name is Mail Hanan Mansour. Right now I'm in Adado, currently in Adado City. Right now we are celebrating our Eid Mubarak, and I can see everybody is very happy. We are enjoying ourselves here. I just want to say it's my second time to enjoy the celebration of Eid, especially as far as Muslim is concerned. I'm very happy today. This is my second time to celebrate Eid, especially in Somalia. I'm just here for 2 years right now. This is my second Eid. Actually, I'm very happy. As you can see, I put on myself on attires, the robe, the scarf. It's so enjoyable today. Everybody is happy. People are planning to go to other places. I really feel happy.
Magacayga waa Ayaan Cabdinaasir, waa faraxsana maanta ayaa ku yideynaa ciid mubaarak.
Inkastoo shalay dadka qaar Caado ay ku ciideen, haddana maanta ayaa u muuqata in dad badan ay tahay maalinkoodii koowaad, iyadoona kumanaan iyo kumanaan qof ay isugu soo baxeen jeedka waaweyn iyo bartamaha magaalada Cadaado, kuwaasi oo si weyn u dabaaldegaya. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa wuxuu booqasho ku tagi doonaa gobolka bartamaha ee wadanka Kenya, wuxuuna xariga uu ka jari doonaa markuu halkaasi uu tago mashaariic dowladdu ay ka hirgelisay gobolkaasi oo ay ku kacday markaasi balaayiin shilin ah. Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa lagu wadaa inuu markaasi socdaal u aadi doono gobolka ku yaala bartamaha wadanka Kenya. Dr William Samoei Ruto ayaa halkaas u tagaya inuu xariga ka jiro mashaariic horumarineed oo ku kacaya balaayiin shilin oo ay dowladda wadanka Kenya ka hirgelisay gobolkaasi. Tani ayaa waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horeysay uu ku tago gobolka bartamaha wadanka Kenya muddo 6 bilood ku dhowa. Qeybo kamid a hogaamiyaasha Rift Valley ee xulufada la ah madaxweynaha Kenya ayaa ku dhaliilay madaxweynihii ku-xigeenka hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua ama ku eedeeyey inuu sameynayo markaasi hadallo kicin kara dadweynaha ku nool gobolka bartamaha dalka Kenya oo ka dhana inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Kenya. Toddobaadkan ayuu madaxweynaha Kenya intuu ku sugan yahay gobolkaasi ayuu xariga wax uu ka jiri doonaa mashaariic aada u fara badan oo gobolkaasi laga hirgeliyey. Intii uu ku guda jiro booqashadiisa madaxweynaha Kenya ayaa waxaa la filayaa inuu kormeero sidoo kale ama uu daafuro mashaariic horumareed oo kala duwan oo laga hirgeliyey gobolka bartamaha ee wadanka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal ee ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.